Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam dhalinyaro, inaa caafimaad qabtiin rajeeya. Kulamadii aan ku balansaneen inaan isku imaano mid kamid ah waaye. Walow aad jeclaystay kulankan inaan ka dhigo public. Waxaa kaga hadli doonaa meeshan qodob inta badan dadka muhiimad gooni aysan siinin. Qofkii sameeyana uusan si sax u raacin oo uu inta badan ka boodo. Qodobkaas waxaa loo yaqaanaa trading plan. Macnaha iyo ereyga trading plan Ingiriis ahaantiisaas marka laga soo tago, nuxurka guud ee xambaarsan yahay waxay tahay qorshe ganacsiyeed. Maadaama waxaan aan ku jirno, marka laga soo tago xirfad ahaan iyo in marka hore la barto, waa wax haddii si fiican aa u baratid ganacsi iyo business isugu kaa bedeli karo oo il dhaqaale lacag kaasoo gasha ay noqon karto. Waxaa u baahan tahay marka si lacag joogta ay kusoo gasho waa inaad qorshe leedahay. Qorshe la'aan wax walba kusoo galo way fududahay, macnaha in isla qaabkii ay kugu soo galeen qaab baxaan. Soomaalida waxay dhahdaa geedkii orod lagu koro oroda looga soo degaa. Macnaha waxaa lagala jeedaa nuxurka marka waxaas lagu hadalkaas lasoo qaadahayo, mar alaal markii aa isdhahayd geedka orod ku fuul, waxaa laga yaabaa hal mar oo ay lugta kuu sibxato meesha ugu sareysa adoo taagan, hal mar waxa waaye inaad sakaxadda hoos usoo laabatid oo weliba adoo jug daran qabo. Taas waxay tahay marka qorshe maada ku soconin, orod isaga fuulay ka ahayd, sababtoo ah waxa u socotid waxay ahayd meel sare inaad fuushid, meesha oo waxa waaye lagu sabiixahayo, meesha ku habboon in lagu istaago, wixii o dhan adoo hubsanina orod isku dayda. Marka waxaa dhacaysa hadhow khalad yaroo kaa dhaco in hal mar meesha ugu hooseysa kusoo laabaysid. Muhiimadda marka waxay tahay qorshe ganacsiyeedkaaga inaad ka dhigtid wax fudud horta marka koowaad. Marka labaadna qorshe ganacsiyeedkaaga uu noqdo wax realistic ah oo la gaari karo. Lama rabo maanta inaad meel isku fadhiista dhahayd waxaa rabaa inaan millionaire noqdo. War dadka kan cuuryaanka ay midka waalan oo dhan waxay rabaan inay millionaire noqdaan. Adi waxa waa inay cad yihiin waddada aa maraysa, waa inay ku caddahay. Cunugu markii dugsi qur'aanka la geeyo, waalidka waxay rabaan waxay tahay cunugooda in qur'aanka la baro oo uu qur'aanka cunugii barto. Macalinka mar alla markii loo keeno ma dhahayo okay Albaqra ku meeriya maanta, sababtoo ah waxaan process ay u baahan yihiin meesha ugu hooseysa in laga soo bilaabo step by step. Hadhow isaa ku gaari doono ninkan inuu waxa waaye laba baal iyo saddex baal ama makhro maalinta inuu ka baxo isaa ku tegi doono. Laakiin markooda waa inuu soo bartaa hingaada, waa inuu bartaa in dugsiga la dhex fadhiyo. Processkaas dheer markuu soo mara kadib wuxuu dhammayn doonaa inuu qur'aanka bilaw ilaa dhammaad dhameeyo. Tusaalaha marka aa meesha ka baran karno waxay tahay wax walba oo aad rabtid inaad ka guul gaartid waxaa u baahan tahay bilow hoose wixii inaad kasoo bilaawdid. Mar walba bilow fiican aad leedahay waa mar walba hadhow natiijada fiican aad gaari kartid. Qorshe ganacsiyeedka markii uu anfacaa trading plan yaa loogu talagalay horta? Trading plan waxaa loogu talagalay qofka qof already haysto system iyo nidaam uu practice ku sameeyey, qeexi karo probability iyo win rate inta uu soo saari karo markii fixed number of traders uu qaato. Qofkan natiijo ahaan wax ka soo bixi karo already inay u journal garaysan tahay, u diiwaan gashan tahay, oo maadaama xog backtesting uu kusoo sameeyey uu haysto. Laakiin waxaada backtesting u haysanin maba jirto sabab aa qorshe ganacsiyeed ugu samaysatid. Tusaale, adoo bartay maxaa la ii sheeg xoolaha iyo sida loo xanaaneeyo, haddii inta lagu wada lagu geeyo, ka waran meel dad bukaanay dhex joogaan ee lagu dhaho dadkan bukaanka ah qaabil? Xayawaankii dadka biniaadamka isku shaqo ma aha. Adii xayawaana baratay, biniaadamka dabeecaday dhaqamo u gooniya leeyihiin. Ujeedada marka waxay tahay waxa aad rabtid inaad qorshe ganacsiyeed ku samaysid marka hore horta waa inaad taqaanid, waa inaad taqaanid oo aa mar kalsooni ugu dambeysa aad soo siisa oo dhahday okay, systemkan ugu habboonaaba maadaama aad tijaabiyey, meesha u socday iyo meesha ka socda aad fahmay, waxa wax lagu dhisa aan fahansanahay, 2 sano, hal sano iyo bar, hal sano oo dhammaystiran oo backtesting aad soo sameeyeyna xogtan cada ka haystaa in nidaamkan nidaam guulaysta u yahay. Markaasa waxaa samayn kartaa wax loo yaqaano trading plan. Intaas waxay noo ahayd marka hordhac inaan isla fahno. Dhibaato waxaa jirto marka inteena badan aan leenahay markii au imaano ka bini aadan ahaan. Waxaan malaya mawduucan mar in idinkala hadlay oo cod ahaan groupkiina kugu soo dhigay. Nuxurka mawduucan wuxuu ahaa in mar walba oo ahdaafteena ay ahdaaf weyn yihiin, Waxaa qasaba in ahdaaftaas ay sii yeeshaan ahdaaf kaloo yaryaro gudaha ku jiro. Laakiin dhibaato waxay ka imaadaa mar alaala markii aan hal hadaf focus ka saarno oo kuwa yaryaraa ka mid ah, waxaa dhuminaa hadafyadii kale processka isku xirayay si loo gaaro hadafka weynaa. Okay, meesha daal mar kale ku laabto. Waxaa u badannahay ilowshaha. Waa waxa sunno kowni Ilaahay nagu abuuray waaye in bini aadan ahaan ilowshaheen iyo hilmaamkeen uu badan yahay. Waxaa jirta markii hadaf weyn aad dejisano, tusaale waxaa dhahda, "Waxaa rabaa inaan noqdo profitable trader." Profitable trader si u noqotid, waxaa qasab eh marka process inaad soo martid, waa inaad wax baratid. Waxbarashada marka aa heshid kadib, in khaladaadka soo laabto qof kaa sax waa inaa haysatid. Mar alla marka wixii aad baratid oo aad dhahayd, "Okay, enough, wixii waa bartay," waxaa u baahan tahay wixii inaad backtesting la aadid oo aad soo tijaabisid. Mar alla markaad tijaabisid, waa inaad dhahayd, "Okay, backtesting waa helay, xirfad sal fadhiya u yeelay, hadda waa inaad trading guda galaa." Tradingka markaa imaadid, caqabado kale u gooniya leeyahay oo ah emotional isaga u qaas oo leeyahay. Waxay u baahan tahay barasho iyadana. Waa inaad lacag run horta meeshaan la imaadid, account challenge ha noqoto ama lacag real adiga leedahay account ku shabatay. Processkaas dheer marka waa tillaabooyin kala duwan uu leeyahay. Waxaa dhacda marka in hadafkii loo socda la iloobo. Tusaale, waxaa dhacaysa qofku wuxuu soo galaa suuqan, akademiya ku biiraa, casharadii dhex u socda wuxuu sameeyaa qofka mentorkiisa ahaa oo trade qaadayo live ku jiro ama soo xaadirayo markaas hortooda trade ku qaadayo, waxaa dhacayso inuu entry qaad isku dayo. War adi yoolkii hadafka u socotay entry muu ahaa? Process dheer aa kuu dhiman adi saa entry u qaadatid. Waxaan dhan hoola kaaga horeyso. Dhibaatada marka waxay tahay qorshaha iyo nidaamka aan ku socono, ahdaafteena iyo waddada aan rabno inaan marno waa ilownaa. Ilowshahaasaa marka wuxuu keenaa in khaladaad u imaado. Sida caadiga ah, qofka markii tradingka imaado, waxaa dhaco in khalad uu sameeyo. 99% qaladka qofkaas uu sameeyahay wax si kasa uu talagalo u sameeya maahane, waa wax ilowsho uu ku sameeyo. Tusaale, qof account wuxuu kaga gubtay FOMO iyo damac badnaan. Damac badnaantaas waxay keentay inuu tiri account gubo. Account markuu gubto, hawada ka baxo, sheeko wuxuu niyadiisa ugu dhisaa okay, account wuu gubi karaa, wax macne ma laha, wuu ka socaa. Haddii qaladaadkiisa uu qoray xitaa uu dhahay, "Okay, qaladkaasi qaladkaas akoonka ii gubtay maadaama FOMO i qaaday, kadibna tradekii markaa galay waxa waaye damaca iga tambatay oo ah targetkii inta la gaaray aa trade ka bixi waayey, waxaa dhacday in emotionka isku dhex yaaco, trade badan oo khaldan aan qaato, qaladkaasaa galay." Qaladkaas haddii maalin walba qofkaas uusan xasuusanin oo uu meesha uu ka trade gareeya uusan ka muuqanin, waxaa dhici doonta mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad in khaladku ku laabto. Waa sababta mawduuca u dambeeyay trading psychology markaa ka hadlayna YouTube-ka ah si fiican xoog ugu saarnay waxa loo yaqaano sticky note strategy, oo ah in warqad xasuusin ah meesha aad ku trade garaysa aad soo dhigatid, si khaladka adi aa rabtid inaad iska ilaalisid meesha ugu qortid. Haddii kale hadhow ilowsha imaan doono, kadibna dareemihii waxa waaye hadba hadba dhinac kuu tuuri doono. Waxaa samayn doonaa marka cashirkan inta aan qaadayno wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay halka noqdo, wax iska fudud, simple ah, laakiin waddo la maro leh. Markii waxaan dhameyno, waxaa la wadaagi doonaa template iyo qaabka u isticmaali lahaydeen oo isla muuqaalka dhexdiisa idinku tusaya, haddii Ilaahay halka noqdo. Waxba yaa introductionkii hordhaca ku daahin oo gudagelaynaa. Marka waxaa leenahay complete trading plan, trading plan dhammaystiran. Maxaa looga baahan yahay marka trading plan dhammaystiran oo meelu ka bilowda meelu ku dhamaada leh? Waxaa leenahay qaybta koowaad trading planka waxa looga baahan yahay waxay tahay wax loo yaqaano hadafka. Waxaa dhacda marka mar alaal marka qofkii raba inuu trading plan dejiyo, shaqada ugu horeysa waxa uu ka bilaabo waxay tahay setup iyo entry iyo risk management inuu cararo. Setup iyo risk management waa laga horeeyaa. Sabab waxaa jirta suuqan aa u imaaday, sabab aa rabtay inaad qof guulaystay u noqotid. Haddii trading plankaaga iyo qorshe ganacsiyeedkaaga bilowgiisa hore aysan ahdaafta iyo sababahaas kaaga muuqanin, wixii ku dhiirigeliyayana aysan kuu muuqanin oo maalin walba aad arkaynin oo aad akhrin karin, waxay dhibaato ku tahay in suuqan si niyad iyo deganaan ah aa wax uga keensatay. Sababtoo ah mar walba oo sababtaada iyo reasonka meeshaan aa u imaada aa ilowdid, waa mar walba waa u nugushahay in emotionska iyo dareemaha suuqan qalqal iyo ay kugu furaan wax loo yaqaano buuq maskaxeed. Waxaa u baahan tahay marka koowaad inaa afartan su'aalood aa ka jawaabtid.
Afartan su-aalood ka jawaabidoodana ay pageka ugu horeeya trading plankaaga inay kugu qoran yihiin. Jawaabuhu khasab maaha inay wax dhaadheer noqdaan. Conceptiga dhan wax kuusoo koobahayo nuxurka sababtaada, weliba mar walba oo akhrisid sabab ku dhiirigeli kartana ay tahay, waa inaad qoran kartid. Waa maxay sababtaada? Weliba haddana sabab ku dhiirigeli karta. Okay, tusaalaha soo qaadana marka. Sabab ku dhiirigeli karta maxaa ka mid ah? Adi sababaha kuu goonida adaa yaqaano sababtii aad suuqan soo gashay. Qof walbo dan iyo duruuf gooniya meeshaan keentay. Waaya, tusaalaha soo qaadayna marka. Waxaa leenahay sababta meeshaan ku keentay waxay tahay walaalka adi kaa yara wuxuu yahay qof curyaan eh, tusaale, haddana wax loo qaban karo laakiin u baahan qarash. There is a reason suuqan aa usoo gashay marka oo aragtid inaad lacag uga samaysid. Markii laga soo tago, income kale ma leedahay? Lacago kale kusoo gala ma jiraan? Waxaa rabtid waxay tahay forex markaa imaadid in lacagtaada uu ku daabaco oo lacagta ay haysatay lacag ka badan uu ku siiyo, laakiin adoo eber ah inaad meeshaan soo aadin. Waa ka wada hadalna taas. Mar alla markii aad suuqan soo geshid, marka haddii sababtaa u imaada ilowdid, maxaa dhici doona? Akoon 50,000 oo funded ku ahaa waxaa ku qarxin doontaa hal mar oo waxa waaye laba dareen oo khaldan ah iskaa taabad, kadibna is ilowdid. Mar walba oo sababtaada ilowdid waa mar walba u nugushahay wax walba oo gacantaada ku jiro suuqan ay haysatay inay ciyaar ciyaar kaa noqdaan macnaha, oo aadan yeelanin qorshe aada ku soconin. Mar walba sababtaada ilowdid waa mar walba qorshahaaga ka leexaysid. Sababtaada marka waa inay noqoto wax ku dhiirigeli karo. Okay, sabab suuqana u joogo maalin walba markaa soo fadhiista ani jaartayga haddii aa akhri kara ka waran oo aan leeyahay, okay, sabab suuqan ugu jiro macnaha tusaale hadda soo qaadayna, laakiin qof walba sababtiisa saa yaqaan. Sababta suuqan usoo galay waxay tahay walaalkayga miskiinka ee cuuryaanka wax loo qaban karo, haddana laakiin u baahan qarash iyo hanti wax loogu qabto, familka iyo dadka kalena aysan waxba u awoodin. Anigii rabay inaan isaga wax u qabto, waxaa ku khasbanahay in meeshaan nidaam iyo qorshe cad oo process waa inaan raacaa. Saas ajligeed waxaa qasab inaan meesha ka saaro wixii iska ciyaar ciyaar ah. Trade khaldan qaado, trade ruleska buuxinin gal, mid wixii faa'iide arabta ku siiyey ha xirin. Waxaas oo dhan meesha ka baxayan waa marka sababtaada ay sabab ku dhiirigeli karta tahay. Haddii laakiin sababta aysan ku dhiirigeliyeynin, iyada naftirkeeda wax macnay leedahay. Qodobka koowaad marka meeshaas kaga gudbaynaa oo ah sababtaada maxay tahay. Su-aasha labaad la rabo inaad isweydiiso waxay tahay dhaqaalahaan halkee rabtaa inaad gaartid? Waa inaad caddey kartid marka yoolka lacageed ee aa u socotid inaad gaartid waa inuu kuu cad yahay. Lama rabaa ani waxaa rabaa inaan noqdo taajir, sababtoo ah dadka dhan waxay rabaa inay taajiriin noqdaan. Specific number of oo lacag waa inaad sheegatid oo dhahid, okay, lacagta noocaas iyo noocaas oo intaas la egaa u baahanahay inaan helo. Kow, waxaa kaloo rabaa dhaqaale ahaan, ma ahan lacagta keliya, dhaqaale ahaan waxaa kaloo rabaa inaan gaaro heer wax walba oo u baahdo oo baahideeda ee oo haddana wax wanaagsan inaan heli karo. Su-aasha markaa ka jawaabaysa marka waxaa la rabaa wax yar oo kooban oo nuxurkii kuusoo koobahayo inaa meesha ku qorato, oo template waa idin tusi doonaa, waa arki doontiin haddii ilaahay halka. Qodobka labaad marka wuxuu yahay dhaqaale ahaan halkee rabtaa inaad gaartid. Jawaab mar walba oo akhrisid ku dhiirigeli karto waa inaad qorato marka. Nambar 3, noocee rabtaa inay noloshaada ku jiraan? Hadafka iyo yoolka u socotid waa inaad qof guulaystay noqotid. Dad noocee rabtaa marka in safarkaas iyo waddadaas aad maraysid inay kula maraan? Dad noocee u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay dad iyagana dad guulaystay, macnaha dad inay guulaystaan rabaan ugu yaraan. Haddaysan guulaysanin xataa, dad inay guulaystaan rabaan ugu yaraan waa in safarkaaga ay qayb ka yihiin. Waa inaad iska fiiriso marka dadka nooca aad rabtid inay noloshaada ku jiraan dad noocee waa. Dadkii aanan howshaada iyo hadafka meesha u socotid kugu taageeraynin, shiiqow, qof lacag kugu siisa ma lahan la socodkooda iyo la joogitaankooda. Qof kugu biisho oo waxa waaye lacag kuu tuurta ma jirto ku dhahdo ani adaa saaxiibo sii ahaano, adina guulaystaa rabtaa, anina guulaysta, maraba $100 ku siiyaa bilow, ma jiraa? Maya. Wixii dantaada aan ahayn waa inaad faraha ka qaadi kartid marka oo dhihi kartid, sheekha waa mahadsan tahay, waxa waaye ani waddadana u socdaa, adina meeshaan u socotaa, ani isku wadama nihin, waa ku salaamaysaa. Haddii warka aad u cadday karin qofka, waxaa dhici doonta dhow, waxaa dhici doona in waxyaabaha inta badan dadka ay ku dhiban yihiin waxay tahay sheekada dhow reer magaalnimada. Reer magaalnimada waxa waaye qofka inuusan aqoonin sida runta loo sheego. Qof u imaahayo tusaale meeluusan rabin inuu aado leeyahay, waa Iwad, soo bax, waa meeshaas aadaynaa. Jawaabta keliya aa sii kartaa waxay tahay: ma rabo inaan ku raaco meeshaasna, inaan aado ma rabo. Warku waa cadyahay. Laakiin qofka markuu reer magaalnimo iska daya, muxuu dhihi doonaa? Beenu sheega. Marka beenu sheega, wuxuu leeyahay: "Okay niyahow, maanta madaxa xanuunayo, waxa waaye ani dhan waa daalanahay, xal dhanaa soo jeeda." Hadda waa been waxaas oo dhan. Difaaca wuxuu kugu jiraa marka qofkaas inuu qanciyo wuu rabaa, meesha inuusan aadin wuu rabaa. Marka qofka adi dantaada iyo meesha u socotay aana kugu dhiirigeliyeynin inaad qancisid khasab ma ah. Si cad warka ugu sheeg. Waxaa dhahdaa: "Sheekh, waa mahadsan tahay, war ani processka iyo waddadana ku jira. Sheekh, waa ujeedaa, waxa ka khariyo ma jiro. Maya, meeshaasaa rabaa inaad gaado. Waddadan aniga u socday, adi midaan ku socotidna shaqo muskula. Waa mahadsan tahay." Haddii qofka saas aad macnaha waxa waaye warka aad uga caddaynin, waxaa dhici doonto sheeko tacliiq wax lama taqaan, iska dabajiitan. Macnaha qofkii adii si cad maad ugu sheegin oo aad dhihin aniga isku wadda ma nihin, sheekhow, na kala wareeji. Waxaa dhici doonta marka in qofka mar walba inuu kusoo xiriiriyo, inaa la socotid uu rabo, adigiina mar walba isku dayeysa inaad been sheegtid oo waxa waaye marmarsiyo: "Sheekhow, makula trade garey kari, ii wareeji, maanta madaxa xanuunayo, waxa waaye waa maqanahay maanta, trade maqaadarabi." Waxyaabahaas oo dhan marmarsiya ka dhigaya. Laakiin waa inaad qofku sheegi karto oo dhihi karto: "Yaa sheekh, aniga qaabkaasaa u trade gareeya, rule raacaa, nidaama ku socdaa. Adina nidaam ku socotid, maalin Ilaahay keena waxa waaye trade khalad iska gashaa. Aniga isku wadda ma nihin, saaxiibna kala wareeji." Waa isla fahnaa maleeyahay. Waa inaa caddaysid marka dadka nooca aragtid inay noloshaada ku jiraan. Su-aasha afraad: adiga qof noocee rabta inaad noqotid? Qofka nooca aa rabtid inaad noqotid adi waa inaa hadda sii sawirto. Marka qof noocee rabta inaad noqotid, dhaqan ahaan, cibaado ahaan, maxaa la dhahaa, qof hadhow qoys dhisaa noqon doontaa haddii hadda aad leedahayna qoyskaaga inaad wanaajisid. Qof noocee rabtaa inaad noqotid? Ilaa iyo shan sifo oo aad isku sifeeyeysid qofka hadhow aad rabtid inaad noqotid, laakiin hadda aadan lahayn, ama kuwa hadda aad leedahay oo aad rabtid inaad xoojisid, meesha ku qoro iyakana. Shantaas, afartaas su'aalood jawaabahooda markii bilow hore ay ku yihiin oo maanum trading plankaaga marka aad soo qabsatid aa akhrin kartid, dhiirigelin iyo wax mar walbo waddada iyo processka aad ku socotid kugu haya haysataa. Laakiin marka waxaan dhan aadan ilowdayba, laga yaabay markaa bil joogtid already sababta aaba u trade gareysid oo akoonadan lacagta uga bixisay already inaaba ilowdayba. Waa u baahan tahay hadda iyo xasuusin. Waa isla fahnaa malaya. Waaya, qaybta koowaad marka waxaa loo yaqaanaa hadafka, oo waa in afartaas su'aalood jawaab cad aad ka bixisid. Waa ka socoynaa. Marka waxaa leenahay qaybta labaad waxaa loo yaqaanaa caadooyinka. Runta markaas ku sheegno, waxa waaye dhammaanteen hadda inta meeshan ku jirto waxaa ka warqabnaa ninka maanta Muqdisho gaari gacan ku wado iyo ninka loo yaqaano Bill Gates ee lacagta haysto inaysan isku caadooyin ahayn. Laakiin in la neefsado, in la nool yahay, in wax la cuno, in la xaajo guto, waxaasoo dhan same ka yihiin. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin caadooyinka. Ninkaas heerkaas waxa gaarsiiyey dadaal iyo juhdi kale marka laga soo tago waa caadooyinkiisa oo u adeegayay hadafkii yoolka u socdo. Haddii caadooyinkaaga iyo dhaqamadaada aysan u adeegaynin meesha u socotid iyo hadafka aad rabtid inaad gaartid, waxaa dhici doonto mar walba cycle aan dhammaad lahayn inaad ku jirtid. Ari mooro lagu dayay, haddana mooradii lagu xiray. Daanyeer maaha, moorada ma ka boodi karo. Khasab waxaa inuu meesha ku dhex wareego maanta. Hadna saasoo kale waxaa dhici doona marka cyclekaas inaad ku jirto oo ah akoon gad, afar shan trade fiican qaado, 10-ka trade ku xigta emotion ku qaado, ha gubto, mid kale lacag kale soo aruuri keen, akoon kale gad, 2 maalin u horeysa fiican trade garay, saddexda maalin ku xigta emotion ku trade garay, hal maalin si fiican trade garay, 10-ka maalin ku xigto trade qaldan qaado, akoonka saasaa ku gubta, mid kale soo bilow. Maantona saas isaga wareegi doontaa. Laakiin caadooyinkaaga waxaa la rabaa inay u adeegi karaan shaqada aa haysid, meesha u socotid, hadafka aa hiigsaysid, waxa processkan kugu caawila waa inay u adeegi karaan. Caadooyin fiican inaad dhigsataa la rabaa. Marka caadooyinka iyo shaqooyinka marka qaybta labaad kaga hadlaynaa, waxaa kaga hadlaynaa wax loo yaqaano before trading, trading ka hor, during trading, inta trading lagu guda jiro, iyo after trading, tradingka kadib. Waaya, qaybta ugu horeyso waa caadooyinka, oo waxaan leenahay caadooyinka ka hor tradingka. Ana tusaalooyin kusii doonaa, dhowr tusaale. Adee adaa yaqaana marka waxaa u baahan tahay inaad samaysid. Okay, waxaa laga yaaba wax meesha hadda ku qoran already qaarkood inay jadwalka ku jiraan.
Hal kuwo kalena ay kaa maqan yihiin. Adaa marka hadhow la rabaa inaad qoratid caadooyinka ka hor iyo waxa waaye kuwa inta training lagu jiray iyo kadib aad samey lahayd. Tusaalaha soo qaadano marka. Waxyaaba waxaa jira ku caawiyaha trainingkaaga ka hor oo ah in trade keliya aad usoo cararini. Jir caafimaad qabo wuxuu soo saaraa maskax caafimaad qabto. Maskax caafimaad qabtana waxay soo saartaa go'aano iyo go'aan qaadasho wanaagsan oo fiican. Mar walba go'aan qaadashada ay fiican tahayna, trading systemka aad ku trade garaysid uu yahay trading system fiican, waxaa dhici doonta mar walba go'aan qaadashadaas fiican inay ku saacido oo ay wax badan kaa tarto. Muhiim marka waxaa ah maalintaada subaxda hore waa qasab inay ku jirtaa jimicsi. Jimicsigu khasab maaha marka inuu ahaado gym kaliya inaa aadid. Socdaa samey kartaa 10 daqiiqo, 20 daqiiqo maalintaas, laakiin si joogtaa u samaysid. Ilaahay wuxuu jecel yahay camalka yar ee haddana la joogteeyey. Qasab maaha markay rabtid maanta inaa wax bilaawdid meesha ugu sareysa waxbaa ka bilaabin. 3 saacadood socoha dhihin, meesha ugu hooseysa ka bilaab. 15 daqiiqo, 10 daqiiqo intaa awoodid soco subaxnimada hore weliba. Waxaa leenahay marka jimicsi samey. Marka maxaa la rabaa marka aragtid inaa waxyaabahan qorto, caadooyinkaana qoray, hadhow wax template ahaana kuula wadaagi rabaa. Waxa marka aad qoraysid lama rabo "waa inaan sameeyaa" sheeke ee dhan meesha ka saar. Waxaan waxaa ka dhigtaa wax amar eh oo aad naftaada ku amraysid oo ah waxaan waa sameynayaa, macnaha waa sameeyaa waxaan waa inaad dhihi kartaa. Haddii laakiin ay kaa noqoto "waa inaan sameeyaa, waa inaan dhahaa, waa inaan kacaa", weligaa ma kici doonto. Isla fahmi waaye. Waxaan leenahay marka jimicsi ayaan sameynayaa, waa jimicsanayaa ani. Waa isku sheegay, waa waxyaabo la rabo inaa si fiican xitaa lagu celceliyo. Waa ka hadlaynaa marka template in la wadaagayo. Maalintii waa inaa shan bog akhriyo. Buug cayiman soo qaado, shan bog oo kamid akhri. Macnaha shan bog waa badan tahay. Haddii ay kugu adag tahay, laba page kasoo bilow, hal page kasoo bilow. Bil, 2 bil markaa wadid kadib laba page u bedel. Haddana bil kale markaa wadid hal page kale ku darso, saddex ka dhigo. Ilaa marka dambe shan haddaa gaartid, 5 bilood isku xigto shan page maalin walba akhri. Marka dambe waxa caadi inta kuu noqdaan la qabsatida waxa waaye laga yaabaa hadhow inaad toban toban page iyo ka badan aa akhrisid. Laakiin waa in marka hore horta caadada aad soo dhistid oo aa meel hoose kasoo bilaawdid. Waxyaabaha inta badan waxa waaye aa ka gaabsan waxaa ka mid ah markii tradingka ay imaado. Macnaha waxaa la kala ilaaliyaa tradingka iyo nolosha cibaadada. Inta badan dadku way kala ilaaliyaan. Tusaale, waxaa jiro sheeko ay isticmaalaan dadka qaarkood oo ah waxa waaye left click or right click and then pray. Macnaha sell dheh ama buy dheh, kadibna duca bilow. Waa la isku caya macnaha tradingka dadka waa haddii dad trading waqti badan ku jiraati waa fahmi kartiin. Waxyaaba dadka inta badan kaftan ay ka dhigtaan waaye. Marka dadka inta badan marka waxaa dhacdo qofkii ducada iyo in la duceysta iyo in waxaan wax Ilaahay gacantiisa ku jira ay yihiin dhanuu qofkii ilooba. Markaasa waxaa dhacayso in qofkii uu dhaho "Okay, tradingka duco ma loogu talagelin, shaqaa la iska rabaa." War shaqo waa la iska rabaa meeshan. Nolosha shaqo ama ganacsi aanan shaqo iyo dadaal u baahnayn ma jiro. Haddana ganacsi walbo guushiisa cida Ilaahay ahayn oo haysa ma leh. Qasab maxaa marka in tradingkaaga ay ku jirto caadooyinkaaga ka hor tradingka inay kugu jirto duco iyo process aad kugu soo diyaariyeysid in ganacsigaagaas iyo processkaas waxbarashay aad ku jirto in Ilaahay kuu fududeeyo. Salaatu duxo soo duko, jirkaaga dhan sadaqa ka bixi, ka mahad celi levelka tradingka aad joogtid. Waxaa dhahaa tusaale, haddii process waxbarasho aad ku jirtid, ka mahad celi inaad wax baraysid oo aad dhahdid "Ilaahay, process iyo safar aa rabay inaa ahdaaftaada ku xir marka inaa walaalkayga curyaanka ah wax ugu qabta aan rabo, nolosheeda kalena ee maaliyadeed inaan ku maareeya aan rabo, gacan bini aadanna aan u baahan inaan ku jira. Rabbiyow, Ilaahu ii fududeey oo igu gargaar waddadan oo waddo guuleed iiga dhig." Ka mahad celi marka levelkaas aad joogto. Hadda waxaa marayaa, waxaa joogaa waxbarashadii waa kasoo baxay, practiceka ku jiraa. Alxamdulilah, Ilaahu intii dhiman igu guulay. Muhiimadda maxaa waa marka iska warqabkaasi iyo xasuusintaas mar walba aad sameynaysid waxa ugu fiican waay, sababtoo ah mar walba waxay kugu hay doonaan waddada saxda ee aad rabtay adina ku taagnaatid. Waa isla fahmi waaya. Biyo qabow ku qubayso. Biyaha qabow inaad ku qubaysatid subaxdii waxay kaa caawin doonaan in maskaxdaada focus fiican ay yeelato. Waxyaabaha markaa sheegaysa marka waa inaa adi tusaale isku soo micnaha inaad dhahayd wixii inaad ka dhigtid wax amar adi kugu oo kale. Biyo qabow ayaan ku qubaysanayaa, waa inaad isku sheegtid. Okay, waana inay kuu qoran yihiin, wax qoran inay ahaadaan la rabaa. Okay, intaada tradingkii wax hawshaas wax gudagelin, soo weyse qaado, kadibna soo duceyso.
Waa inaad dhahda marka, "Waa soo weyse qaadanayaa, kadibna waan duceysanayaa." Waa inaad saas isugu sheegi kartid. Lama rabo "Waa inaan weyse qaataa, kadibna waa inaan soo duceystaa." Taas waxay ka dhigan tahay sheeko aad ka sheekeeyeysid waayo. Laakiin marka waxa ay yihiin amar adi naftaada aad siiyeysid, waxay u badan tahay inta badan inaad samayn doonto waxaas. Waaya, waxaa jira waraaqada in la wadaagay groupka publicana waa soo dhigay, sidoo kalena ardayda si gooniba ula wadaagay. Waxaa loo yaqaanaa warqadda maskax kobcinta. Waa micnaha laba warqadood isla socdo ah. Midna waa mahadcelin, halka midda kale ay tahay affirmation wax loo yaqaano ama nafla hadal, in naftaadii waxa waaye mar walbo processka iyo waddada saxsaneed aad ku haysid oo aad xasuusid waxyaaba ay ku wanaagsan tahay iyo waxyaaba ay tahay inay qabato iyo meesha ay u socoto, adoo ku dhiirigeliyayo inaa waxaas samaysid. Waa isla hadalka qofku isla hadlo. Inta badan marka tradingka waa naqaanaa, waxaa iskula hadalnaa waxyaabo negative eh. Trade qaadee, waxaa iskula hadlaysa waxay tahay tradeka ama khasaar ku dhamaha. Waxaa laga yaabaa qofka inuu meeshan trade ka galay sell eh, already 40 pip, 50 pip loo wado, haddana stop losskiisa inta yahay, halkan dhal 1 minute soo laabto ama 5 minutes soo laabto, qofku leeyahay stop lossku ku dhici rabaa. Suuqan wuxuu soo laabtay, stop losskaas u socdaa. Waxyaabahaas negativeka marka ma fiican in Ilaahay ka malaysatid. Waxaa fiican waxaan process iyo nidaam haddii aad raacaysid oo systemkan aad soo tijaabisay oo aragtay wax shaqeeya inuu yahay, there is no way aa u cabsatid. Trade-ka qaado, natiijada Ilaahay faraha u qaad. Maanta oo dhan naftaada malaha iyo waxa Ilaahay ka malaysay siyaasan noqonin wax xun. Waxay kaa saacidi doonaan marka labadaas warqadood in mar walbo dhanka positiveka wax ka fiirisid. Kadibna waxaa isticmaashaa note si naf ogaal u yeelatid, oo mawduuc u dambeeyay trading psychology ee YouTube Kenya la kaga hadalnay, naf ogaalka iyo qofka qaabka uu sameysay notekaas. Waa intaas. Maxaa waaye caadooyinka ka horeeya tradingka? Muuqaalka inuu dheeraado marno waxa waaye baashaan u tagtay, waa soo gaabiyeyna insha Allah. Qaybta labaad waxaa loo yaqaanaa shaqooyinka tradingka inta lagu guda jiro marka, during the trading. Kow, intaadan trade qaadan marka maxaa la rabaa? Wax walba oo focuskayga dhumin karo waa ka fogaanayaa. Toolskayga dhanaa soo diyaarsanaya. Toolska soo diyaariyaysa maxaa waaye? MT5 kaa soo kacso, haddii matchkiisa isticmaalaysa ama tool kale isticmaalaysa soo kici, TradingView soo kacso, chartiga soo taxliiliso, analyze soo dhammaystiran soo sameey. Adoo soo jeedo oo focuskaaga dhan soo jeedsan yahay, haddii mobilka aada ku trade gareeyeynin, diyaarad iska saar, weji wejina u dhig, salaamu calaykum, shaqadaad howlgal. Marka focuska wax kaa dhumin karo dhan iska ilaali, toolskaaga soo diyaarso, taxliilin dhammaystiran sameey, weliba adoon deg deg kugu jirin. Orod dhan iska dhaaf. Haddii suuqa waqtiga aad rabto inaa imaadid waqti ka hora, waqti kadib haddaa imaadid xitaa, tusaale waxaa rabta inaa 9 saac soo fadhiisatid, 9 saac iyo bara soo aa imaaday, already 30 minute ku dhaafay sessionka aad rabto inaad trade gareysid. Naftaada waqti sii, suuqan si nadiif oo loogu talagalo waqti fiican ku bix taxliilintiisa. Haddii kale hadhow waxaa dhici doonta inaad deg deg wax ku taxliilisid, kadibna go'aano khaldan saas aad ku qaadid. Isku day marka markaa wax taxliilaysid si degan wax ku taxliilaysid. Intaad trade qaadanin waa inaad isku sii sheegtid tradeka nooca aad sugaysid. Tusaale, chartigaas waa soo taxliilisatay, shaqada dhan waa soo qabatay, trade aa rabtaa inaad qaadatid. Nooca tradeka aad rabtid inaad qaadatid waa inaad sii sheegi karto, aad dhihi kartid, "Okay, suuqan wuxuu ku jiraa trending. Okay, waxaa qaadaa." Haddii tusaale ruleskaaga, nidaamkaaga entry badan oo kala duwan u leeyahay, entry one iyo two iyo three aa qaadan doonaa. Saddexdaas entry waxa ahayn suuqa hadduu sameeyo trade ma qaadayo. Ama waa inaad dhahdo, "Okay, suuqa hadduu pullback soo sameeyo, waxaas iyo waxaas uga baahanahay." Markuu waxa sameeyo kadib aad trade qaadaa. Macnaha ruleska iyo nidaamka trade qaadata adaa yaqaano. Waa inaa laakiin entryga nooca aad rabtid inaad qaadato waa inaad kusii sheegi kartid. Lama rabo suuqu markuu meel cayman imadan dhehdo, "Okay, meeshaan uu ka laaban karaa, ma galaa? Haa, sell leh. Intuu ka laaban karaa, ma galaa? Haa, buy dheh." Waxaas lama rabo. Waxaa la rabaa wax wixii aad practice kusoo samaysay, waxay ahaayeen qeexan oo qaab iyo nidaam loo galo leh. Adoo waxaas helin trade ku qaadan. Waa inaa marka isku sheegi kartid tradeka nooca sugaysa, waa inaad dhihi kartid, "Okay, tradeka noocaasaa rabaa inaan galo." Isla fahmi waaya. 25 daqiiqa markii aad chartiga hor fadhiisidna, isku day ugu yaraan in hal mar aa meesha aa fadhiisid ka istaagtid, si jirkaaga mar kale uu firfircoon u helo. Istaagitaankaasna hal mar waa istaag waa fadhiistay noqonine, xoogaa 1 daqiiq ama 2 daqiiq inaad taagnaad isku day, adoo chartigaaga weliba aa isha ka leexiyeen. Taas jirkaaga xoogaa firfircooni sii doontaa, focuskaagana way soo celiyeen. Marka intaasaa ka dhamaatid, tradeyada aa qaadatid, entryadii aa rabta aa qaadatay, shaqooyin kale aa jira marka haddana lagaa rabo inaad samaysid, oo ah tusaalooyin hadda aniga kuusoo qaaday, adina waxaa rabtaa ka dhigi kartaa. Mar alla markii trading maalintii trading ay dhamaato, kaani Xuseen ahaan waxaa sameeya waxay tahay MT5 kiga sawiro ka qaataa. Mar alla markaa sawirada ka qaado, all the way MT5 ka waa xiraa. Haddii mobilka ahaa iyo haddii laptopku ahaa waa xiraa, waa iska tiraa, meesha ka bixiya. Macnaha ma daleeyo, laakiin Recent apps waa ka dhex saaraa. Taas maxay iga saaciday in focuska uusan iga dhumin. Tusaale, waxaa sameyn rabaa trading journal sameyn rabaa, review rabaa inaan sameeyo. Mar alaal markii isku dayo inaad chartiga dib ugu laabto, waxaa laga yaabaa fursado cusub suuqa inuu dhiso, haddana uu ii sawiro, u dhaho, "Okay, haye, diyaara ahay, kaale lacagta extra kugu dari lahay kaa maqanay, inta ka qaado. Haddii ay lacagta ay xiro weyse, qaybta aa ka tagtay waatana, intaa kaas yahay, inta ka qaado." Waa dabin marka suuqa dhow uu ku dhigayo adoo qorshaha iyo wixii dhan fuliyey in mar kale aa isku daydo inaad suuqa dib ugu soo laabatid. Waaya, qodobka kale labaad waxa waaye tradeska aad qaatay inaad diiwaan geliyo, journal inaan sameeyo oo aad diiwaan geliyo tradeka entry noocu ahaa, waxa waaye entry typeka, time frameka aad ka qaatay, natiijada uu ku dhamaaday, wixii aad risk geliyey iyo wixii aad ka faa'iiday. Mar alla marka intaas journalinka sameeyo, dib isaga bax. Waxa waaye hal saac kadib dib u soo laabo. Hal saac kadib tradingkayga waxaa sameyn doonaa wax loo yaqaan daily review. Weliba daily review inta badan dadka waxaa kula taliyaa oo ardaydayna hadda ay sameeyaan waxa loo yaqaan inay muuqaal duubtaan. Daily review ka dhig inaad muuqaal duubtid, muuqaal duubo oo aad ku sheegaysid wixii maalintaada aad ka filaysay, wixii dhacay, maxaa isbedelo dhacay. Taxliilinta marka hore aad wax taxliilinaysay, meel iyo direction aad suuqa isdhehaysa wuu aadi karaa. Haddii directionkaaga uu waafaqayna, qaabkee uga faa'iidaysatay? Hadduu kaa soo horjeestay suuqa, dhinacaadii aragtay maaha, dhinaca kale uu aadayna wuu aadi karaaye, qaabkee uga faa'iidaystay? Fursado ma ku siiyey, ma ka heshay, mise banaanka ka taagnayd? Inaad muuqaal ahaan u duubtid. Qodobka u dambeeya markaas ee shaqooyinkaaga trading kusoo gabagabayeysa waxay tahay inaad ka mahad celisid shaqada soo bilaabatay saakada hore ilaa iyo waqti xadarkan, howsha processka aad soo waday. Ilaahay uga mahad celi in intaasoo shaqo a qabatay Ilaahay ku waafajiyey. Waxaan marka saan kor looga fiiriyo wax badanay u egyihiin, laakiin shaqo walba qaybteeda marka la siiyo wax fudud noqoya. 10 daqiiqo oo maalinta socotid, hal bog oo maalinta akhrisid, laba ragco salaad duxo aad dukatid, isku darkooda intaas 15 daqiiqa xataa ma u baahan. Inaa mar alaala markaa salaad dukatid, levelka traininga aad ka joogto aad ka mahad celisid, kadibna markaas socodka aad ka imaaday aad samaysid, inaad soo qubaysatid oo biyo ku qubaysatid, wax waqti u baahan ma aha. Laakiin qofka marka wax saan uu arko. Okay. Nabadgelyo. Okay. Wax markaa kor ka fiiriso, marka wax badan hadday kula noqdaan, isku day inaa waxaan hadba sida ay u kala leeyihiin inaa u fiirisid, markaasay wixii fududaayeen. Qaybta labaad ee maxaa la lahaa, trading planka waxaa u bixin iyadana waxa loo yaqaana caadooyinka iyo shaqada. Oo qaybta ugu horeysa waxay tahay caadooyinka before tradingka, in training lagu guda jiro iyo training kadibna waa shaqooyin si caadi oo daily la raba iyagana. Waaya, qaybta labaad marka meeshaasaa kaga gudbayna iyadana. Qaybta saddexaad u gudagalayna marka. Qaybta saddexaad waxaa loo yaqaanaa fulinta shaqada. Iyada dhowr nooca u kala qaadayna oo qeybay u kala bixiya haddii Ilaah raali ka noqdo. Fulinta shaqada marka, qaybta ugu horeysa ee fulinta shaqada waxaa loo yaqaanaa maxaan trade ku qaadanayaa. Ilaa for example aan kusii doonaa, waxaan rabaa hadhow in waxa aad trade ku qaadan lahayd iyo nidaamkaaga iyo systemka aad ku trade garayso adaa yaqaanee, waa in waxa aad trade ku qaadayso waa inay ku cad yihiin. Tusaale, ana tusaalaad waxaa kugu soo qaatay daily directionka waa inuu ii cad yahay. Kow, daily directionkayga waa inuu ii cad yahay ka hor inta aanan wax trade ah qaadanin. Suuqa meesha uu igu socdo maalinteeda, biaska ma bullish ama waa bearish, waa in marka koowaad horta ii kala caddahay. Kow, iyadoona qodobkaas kala cadaanin trade warkiis ma jiro. Waxyaabaha kale dhan ba waxa waaye kursiga dambe tegayaan. Waa in qodobkan koowaad marka hore la helaa horta, oo ah daily biaska ama daily direction waa inuu ii cad yahay, meesha u socdo waa in aqaano. Kow. Number labo, tusaale waay waxaan adi time frameka aad ku trade garaysid iyo midka aan confirmation ka raadsid adaa yaqaan. 15 minute confirmation haddaa rabtid, 1 hour confirmation dheh haddaa rabtid, 4 hour confirmation dheh. Confirmation like waa inaa haysatid, oo weliba time frame confirmation waa inaa haysato. 15 minute confirmation keliya ayaan trade ku qaadanaya. Example, waxaan qasab maadi 15 minute inaad confirmation ku qaadatid. Time frameka aa confirmation ahaan trade ugu qaadaysid isagana waa inuu kuu cad yahay. Number saddex, suuqa hadba laba qaab u kala dhaqaaqaa, marna trending market ku socdaa, marna ranging waay. Haddii labada qaab systemkaaga looga trade gareeyo, marxalad walba uu suuqaas ku jiro entryga nooca aa qaada lahayd sheeg. Haddii trending market uu yahay, entryga koowaad iyo kan saddexaad iyo kan shanaad qaadan doonaa dheh. Haddii ranging market uu yahayna, entryga labaad iyo kan afraad qaadan doonaa dheh. Waaba haddii intaas entry uu nidaamkaaga leeyahay. Haddii laba entry ama saddex entry bes aa qaadatidna oo aad trending market bes ka trade garaysid, ranging market iska bixi. Suuqa markuu qaabkaas u socdo, waxaa u baahanahay entrygaas inaan qaato.
Markuu waxaas sameyn, waxaa u baahanaya inaa entry hebel qaato, ilaan systemka iyo nidaamka adaa iga yaqaanay. Waa inaad dhihi karta, okay, mar alla markii waxaas aa helo kadib aa trade qaadan karaa. Waa qodob koowaad marka ee fulinta shaqada ee loo yaqaano maxaan trade ku qaadanaya. Qodob koowaad waay. Intaas waa isla fahanaysa ila tahay. Qodobka labaad waaya. Qodobka labaad waxaa loo yaqaanaa maareynta khatarta ama risk management. Risk managementiga waxa waaye, waa soo koobayna isaga dhan, afartaas qodob bas kusoo koob. Waxaa dhahaa risk per trade-kaaga maalintii waxa aa rabtid inaad khasaartid cadday. Ma percentage horta wax ku khasaaraysaa adiga aa ogashaa inaad khasaartid, mase by dollar lacag ahaan rabtaa inaad wax ku khasaartid? Waxa aa rabtid sheeg. Ma 1% risk per trade aa rabtaa? 0.25% risk per trade aa rabtaa? $50 trade-kiiba inaad ku khasaartid ma rabtaa? $150 ma rabtaa inaad khasaartid? 1200 ma rabtaa inaad khasaartid? Trade-ka waxa aa rabtid inaad khasaartid percentage ahaan ama dollar ahaan u sheeg. Lambar labo, trades a day, number trades of a day, macnaa maalintaada meeqa trade aa rabtaa inaad qaadid. Fixed number of trades waa inaad leedahay. Suuqan haddii rules iyo nidaam adi aada ka yeelanin, nidaam isaga uu ku yeelayo ma sugaysa. Wax badan isku dhex yaaca kugu furi doonaa. Dibna waxaa imaan doonta in maalmaha qaarkoodna 15 trade aad qaadatid, maalmaha qaarkoodna aadan wax trade qaadanin, isagoo suuqa xitaa fursado bixiyayo, sababtoo ah hadba emotionska marba dhinac kuu tuuray, marna full of confidence inta noqotida meeshaas candleka aragtid ba trade ka qaadan doontaa, marmarna losska inta kaa bataa waxaa noqon doontaa inaad suuqa dhanba argagax ka qaadi oo aadan wax trade. Laakiin waa inaad leedahay number of trades maalintaada aragtid inaad qaadi. Sidoo kalena waa inaad leedahay wax loo yaqaano daily loss limit. Maalintaada khasaare cayiman oo aragtid inaad khasaartid waa inuu leeyahay. Sidoo kale waxa loo yaqaanaa jiro ah weekly loss limit, isagana waa isbuucaaga waxaa rabtid inaad khasaartid. Tusaale, daily waxaa rabtaa inaad khasaartid 1% yaa rabtaa. Tusaale, maalinta waxaa qaadataa laba trade ne, trade walba 0.5% yaa risk gelis. 3 maalin oo isku xigta haddii khasaaro kugu dhamaato, labada maalin oo ku xigta faraha ka qaad akoonkaas kusii trade garaynin, ka naso. Oo waa inaad dhahdid weekly loss limitkeyga waa tusaale 3% oo kale, maadaama dailyga 1% yahay. Isniin iyo Talaado iyo Arbaco min 1% haddaa khasaaro oo aad saddexdaas maalmood 3% ku khasaaro, labada maalin soo harto suuq waa inaa kala waa ka naso, ama haddii kale akoonkaas aa faraha ka qaado, akoon kale aa ku trade garay. Muhiimadda maxaa waaye? In weekly loss limit uu ku leeyahay. Hadba qorshe ganacsiyeedka waa inaad leedahay khasaare cayiman isbuuca ugu tala gashay. Maareynta khatarta, risk managementiga, intaan bas miyaa? Maya. Inta badan qodobo waxaa jiro oo trade managementiga soo hoosgalo, laakiin as risk management oo xisaabsan iyagana hadda iskula tegin haddii ilaa rabo. Qodobka saddexaad ee kusoo gabagabeeyeyno mawduuceena wuxuu noqon doonaa maareynta trade, trade management wax loo yaqaan. Ilaa saddexdan qaybood oo u kala bixi doonaa. Qayb walbana waxay leedahay example iyo tusaalooyin aan ka qaadeen, laakiin in dadka badan waxay isku qaldaan waxyaabaha meeshan ku jiro iyo risk managementiga. Risk managementiga waa inaad khatarta marka hore ka taxadartid. Kanna waa in khatarta mar alla markii aad soo dhex geshid inaad khatarta maareysid. Trade management waa marka tradekaas furan inaad manage garaysid, ama khasaaro ku manage garay, ama faa'iido ku manage garay, ama break even ku manage garay, inaad maarey kartid. Waaya, qaybta koowaad marka waxaa u bixiyana wax loo yaqaano faa'iido qaadashada ama profit taking. Waa inaad sheegi kartid oo aad qeexi kartid oo aad dhihi kartid after fixed of dollar ama reward ratio cayiman markii aa helo, I will close all tradekeyga, waa wada xira doona. Haddii aad tahay dadka toos TP-ga isticmaalo waay. Haddii aa helo $500, tradekaas waa ka wada bixi doona. Ooba TP-ga marka waad inaad sii dhigatid meel $500 way ku tahay faa'iido. Ama inaad dhahdo, okay, 2% reward ratio haddaa helo, tradekaas waa ka bixi doona, oo 1% risk yaa geliyey, 1 to 2 iga badan. Haddii kale waxaa dhihi kartaa 1% markaa helo suuq waa ka bixi karaa, maadaama 1 to 1 reward ratio aa isticmaalo. Muhiimaddu waxay tahay waxa wax ku manage garaysid qodobo cad oo aad leedahay waxaan iyo waxaan markay dhacaan waa inaad trade ka baxa, waa inaad leedahay. Haddii qodobada aad trade ugu baxaysid aysan kuu caddayn, waxaa imaan doono dareemihii iyo waxyaabihii aan ka hadlayna oo ahaa greedka iyo damac badnaanta inay hadba dhinac ku tuuraan. Waaya, labadan qodob marka hal qodob u baahan tahay bis.
Haddii fixed number oo reward ratio ama dollar caadi ah oo aad trade dhan ku wada xiraysid, partial close ma u baahnid. Haddii full close dadka sameeya aad ahayn, waxaa u baahan tahay partial close. Waxa la after fixed reward ratio ama after fixed money I will close partial off, waa inaa sheegtay marka qaybta aad rabtid inaa xirtid, waa inaa sheegi kartid. Tusaale, haddii 3% aa helo, after 3% reward ratio I will close partial of 2.5. Waa inaa caddey kartid waxa aad rabtid inaa xirtid iyo qaabka aad rabtid inaa u xirtid. Waa inay kuwa caddahay, wax qoran waa inay yihiin. Lama rabo wax hadba dareemaha iyo shucuurtaada aa ku saleeyaysid ma rabo. Faa'iido qaadashada marka laga soo tago, marka maalintaada iyo isbuucaaga iyadana waa inay ku leeyihiin target aad ka raadiyeysid. Dhibaatada ugu weyn qabsato marka waxay tahay qofka daily targetkiisa waxaa laga yaabaa inuu yahay, maxaa dhahaa, 2% oo kale uu suuqa ka raadiyaya. 2% suuqa aad ka raadiyeysid, weekly targetkaaga ha dhihin 10%. Okay, meeshaan in la fahmo waxa waaye muhiim jiddan. Waa daily targetkaaga waxaa ka rabtaa inaa hesho 2%. Ha isku dayin marka weekly targetkaaga inuu noqdo 10, 10% uusan kaa noqonin. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay macnaha in weekly 10% aa raadisid waxay ka mid tahay waxyaabaha inta u badan keeno in qofka akoomada u gudo. Qof waxaa arkaya akoon funded oo haystaa, hal maalin gudahooda wuxuu ku shaqeeyay 5%. Tusaale, akoon meesha u yar ka soo qabo, 5K haysta, $250 ku jira, waa 5%. Qofkan sheeko waxa u sawirmaysa imagination kalu galaba, adduunyo kalu raaca, doon aan loogu talagelin iyo markab shaqadiisa is ahayn u fuula. Wuxuu leeyahay, "Okay, 5% maanta ma keenaha, isbuuc inta ka dhiman 600 gee karaa waxaan. Okay, waa inaa geeyaa." Marka maxaa dhacaysa? Marka waxaa dhacaysa in qofki lacagtaas bas focuska iyo hadafki meesha u socday dhanaa meesha ka baxay. Waxaa dhacaysa marka in qofki emotion uu ku trade garay, lacagtaas inaa helaa rabaa, 600 inaa gaarsiiyo, $550 inaa gaarsiiya rabaa. Waxay u badan tahay marka 90% waxay u badan tahay intiina badan aa wada aragteen in waxaas intuu badan ay lacagti la hayay wax ka hoose ay soo hartay isbuuc markuu dhamaado, ama akoonka uu gubto hawada ka baxo, ama 250-ka doolar ama 5%-igii gacanta lagu haystay hawada ka baxdo, ama in ay imaado wax loo yaqaano meesha la joogo meel ka hooseysa. Tusaale, 250 doolar lahay, $150 kalena soo hartay. Waxyaabaha keena marka waxay tahay qofka weekly target cadma. War haddii isbuucaaga halkii akoon oo aa haysatid 3% nadiif haddii isbuucaa kala bixi kartid, sheekhow, ma u baahnid inaad 10% raadisid, sababtoo ah waxa percentageka macnaha u yeelaa waxay tahay account sizeka ee ma ahan percentageka badan ma aha. Tusaale, account 5% markaa haysatid inaad 10% raadisid lama rabo. Markii account 100,000 haysatidna inaad 2% bas raadisid lama rabo. Waxa la rabo waxay tahay percentage cayiman inaad raadisid. Hadba account sizeka ay haysatid hadhow isaa isku kaa waxa waaye lacagta kuu badi doono. Tusaale, markaa haysatid account 5K oo aad 5% isbuuca dhan raadiyeysid, waa $250. Laakiin marka ay haysatid account 10,000 5%na aad rabtid, waa $500. Waxa isbeddelka sameeyaya percentageka maahane, waa account sizeka waaye. Waxaas waa imaan doonaan marka. Markii adi fixed number weekly target kuu ah oo aad si nadiif ugu dhigan tahay oo si joogto ah waxa waaye target kugu ah oo wax ku heshid oo isbuuca kala baxdid markaa haysatid, account sizeka saa iska imaan doono, akoomo waaweyn aa qaadan doontaa, waxaas waa imaan doonaan. Laakiin maxaa ka horeeya? Waa inaa process of consistency weekly payouts waa inaad leedahay. Haddii aadan soo samaynin, si joogta aad usoo samaynin, waxyaabaha inta badan Soomaalidan iska haysta kamid tahay. Qofka akoon uu qaataa, akoonka markuu qaato waxaa laga yaabaa phase one, phase two uu gudbiyey 2 isbuuc gudahood, funded u imaaday, waxa waaye laba payout oo kale la baxa, 90% payout saddexaad ma gaarin, hawadaa ku cunayna, waa lasoo bilaabaa sagxadda haddii akoon cusub. Dhibaato waay marka. Sababtu maxay tahay? Qofku waxa uu raadiyaya waxay tahay wax ka badbadis eh. War akoon funded markaa imaadid, isbuuci 3% haddaa heshid, maalinta kugu horeysa Isniinta haddaa heshid, faraha ka qaad. Labada isbuuc soo socota akoonkaas ku trade garay. Yaa kugu xukumaaday 2 isbuuc soo socota inaa 3%-igaas waxa waaye isdhaafis? Guarantee aba haysataaba after 2 weeks labadaas 3%-igaas si nadiif ula baxay, wax yarkaa lagaa goosayo markaa ka jira. Muhiimadda marka maxaa waaye? Waa inaad leedahay target cayiman. Targetkaas haddaada yeelanin, waxa waaye hadba waxaa raaci doontaa emotionkaaga iyo baahida markaas ku hayso, iyadaa wax ku salay doontaa. Waa ku daana. Marka waxaa leenahay faa'iiday qaadashada ama profit taking iyadan waa inay saas kugu caddahay.
Ama partial close dadka isticmaal haddaad tahay, waa inaad sheegi kartid meesha aad partial close ku sameeyeysid. Haddii full close ka isticmaashidna, waa inaad reward ratio haddii isticmaalaysid ama haddii lacag aad isticmaalaysid, waa inay kuu caddahay waxa aad ku xiraysid trade-kaaga ugu wada bixid. Waaya, qodobka labaad ee maareyn trade-ka waxaa loo yaqaanaa yareynta khasaaraha ama cutting loss. Dadka intiisa badan qodobkan si fiican mu isticmaalaan, laakiin qodob inta badan dadka waxa waaye kala saaray waaye in qofka 90% waxaa dareemi karnaa oo inta badan aa fahmi karnaa. Qaybtiin haddaad si fiican ugu fiirsateen, aa aragteen, 90% trade khasaaraha noqon doono waa naqaanaa, si caadi a u naqaanaa. Marka laga soo tago waxyaabaha emotionska oo aa isku sheekeyno, trade waxaa jira mar alaala markii suuqa soo laabto oo aragtid 90% affiliate tradekaas inuu khasaaro ku dhamaan doono. Emotionkaas bas marka inaa iyo waxaas aad dareemaysa inaa wax ku go'aamisa lama rabo. Waa inaad rules leedahay aa wax ku manage karaysid. Ruleskaas inaad raacid. Marka tusaale, 15 minute structure above or below my entry. Tusaale, 15 minute structure intoo kale trade ka qaato, sell u qaato, 15 minute structure oo inta ka samayso. Haddii 15 minute structure kan ani difaacaya, maadaama hoos u socdo, isagan resistance u yahay, haddii lagu soo kor xirmo, qayba iska xiri doona. Ama meeshaan trade ka qaatay, stop losskayga intuu yaalaa, inta waxaa ku jiraa 15 minute structure. Hadduu suuqa 15 minute structure kan ku kor xirmo 15 minute kale, qayba xiri doonaa. Tusaale waay waxaan 15 minute inaad ku trade gareysa, inaa 1 hour ku trade gareysa ma aqaanaa, laakiin example ku siiyaya. Waa inaad dhihi karta, okay, partial, macnaha khasaarihii waa inaad qayb xiri karta. Partial loss aan lahaa, waa inaad qayb khasaarihii kamid ah xiran karta. Si tusaale, mar trade walba oo 1% risk aa ogolaatay, wax 1% ka yar inaa khasaartid. Muhiimadda maxaa waaye? 1%gaas wax ka yar inaa khasaartid. Tusaale, waxay rabtaa noqoto ilaa ma 0.9% khasaartid oo 0.10% ku harto, laakiin waa inaa khasaarihii 1% wax ka yar khasaari. Khasaarahaas oo aad 10 trade ka badbaadisay muxuu noqon doonaa? Tusaale, 10% ya trade walba ka badbaadiyey. Oo tusaale waxaa dhahdaa trade walba waxaa badbaadiyey 0.10%. 0.10 kaas 10 trade marka uu noqdo, 1% nadiif oo banaankiisa yaala ku badbaadiyey waay. Hadda 1%gaas hal trade gooni ku qaaday. Isla fahmi. Waa inaad sheegi karta marka qodobada aad khasaaraha ku yareeyeysa. Waa inaad dhihi karta, okay, 15 minutes structure haddii waxaas uu sameeyo, haddii last 15 minute-ka uu one hour ka socdo, highgiis ama lowgiis dib u qaado, qeyba xiri doonaa. Haddii after meeshaan banaan waxaa u baneeyey, macnaheedu waxay tahay percentage ama dollar. Tusaale, hadduu 2% isiiyo oo profit ah oo entryga kusoo laabto, qeyba xiri doonaa. Ama hadduu isiiyo, maxaa la dhahaa, $280, $300 hadduu isiiyo oo entryga kusoo laabto, qeyba xiri doonaa. Waa inaa caddey kartid waxyaabaha aa rabtid inaad dhow khasaaraha ku manage kartid. Waaya, sidoo kale qaybta saddexaad ee kusoo gabagabeynayana waxaa waaye ka badbaadida khasaaraha wax loo yaqaano ama break even after fixed reward ratio. Mar alaala markuu suuqu meeshaas gaaro, waxaa soo geli doonaa break even. Mar alaala markuu suuqu entrygeyga structure ka hoos ama ka sareeya uu sameeyo, waxaa soo geli doonaa break even. Haddii 5 minute uu kor xirmo strong key level ama saas waxaas uu sameeyo, waxaa soo geli doonaa break even. Micnaha waa inaad leedahay qodobo break even aad kusoo gashid. Ma raba inaad shucuur iyo dareen aad kusoo qaadid stop losskaaga oo break even isaga soo gashid. Tusaale, trade qaadatay, intaa buy ka gashay, halkan dal 15 minutes saas u booday, okay, uu sii socdaa tradeka, break even soo geli lama rabo. Waa inaad rules break even ku imaad, qorshe waa inaad ku socotid, sababtoo ah waxa adi aabo nidaamka aa kor raacaysa waxaa loo yaqaanaa trading plan. Macnihiis maxaa waaye? Qorshe ganacsiyeed. Tilaab walba oo qorshe ganacsiyeedkaaga qaadaysa waa inay qoran tahay. Wax qoranaa la rabaa inay ahaato. Meesha inay la fahanteen aan rajeeyaa. Waxaa kusoo gabagabeynaa marka keliya hal session dooro, keliya hal session, hal session dooro, hal session oo cayiman ka dooro suuq, asaga trade garey. Sessionkaas waqti badan ku bixi. Focuskaaga iyo tamartaada iyo energygaaga oo dhan waxaa isugu keentaa halkaas session aad rabto inaad trade gareyso isugu keento. Taas waxay kaa saacidi doontaa qof focus leh inaa ahaatid, qof qorshe iyo nidaam si sax u raaca inaa ahaatid. Sidoo kalena xitaa dadka noloshaada kugu hareereysan, hadday ahaa lahayn family, hadday ahaa lahayn asxaab, in waqtigaas cayiman ay kula ogaadaan, kadibna aysan ku carqaladeynin, mobilkaaga uu ku dansanaado, qofna aysan ku soo wicin, lagu soo raadinin, WhatsApp iyo meel kale oo isticmaalaysay aan lagaa soo wicin. Waa in waqti cayiman oo aad trade gareysid oo meelo ka bilowday meelo ku dhamaada leh waa inaad leedahay. Wax badanay markaa saacidi doontaa midaas. Xulo marka sessionkaaga oo dooro sessionka adiga kugu habboon. Malada sessiona kugu habboon oo firaaqo iyo waqti u haysaa oo nidaamka iyo qaabka u trade gareysidna waafaqahay, mise pre New York, mise New York, mise London close, mise Asian, mise pre Asian, midkee kugu habboon adi adaa yaqaan systemkaaga iyo wadada aa martid adaa yaqaan. Intaas markaan ka gudubno, Waxa waaye intaas waxaan ugu egyahay mawduuc hadda aan kaga hadlaynay waxa loo yaqaano trading plan. Waa muuqaalka zaaid u dheeraaday, muhiimaddana waxaa keenaysa in wixii lala fahmo bas aa ka rabay. Waxaan rajeeyaa inaa fahamteen. Haddii aa fahamteen, waa fahamnay iisoo qor hal mar. Waxaa samayn doonaa shaashadana waa ka tegaynaa, waxaa isla aadaynaa template-ka iyo saa u isticmaal lahayn haddii ilaa rabo. Kadibna waxaan u gudagelaynaa su-aalihiina ka jawaab insha Allah.
Kaliya hal station dooro.
Muudkaa kasoo bixin duca qabado mahadsan, waa fahmi keliya. Su-aalaha u tegaynaa haddii ilaahay raali ka noqdo. Okay, Faatma waa fahmay, Nuurdiin adaa mudan. Yaa kale laba qof bas haynaa. Waxaan umaleeyaa in si fiican loo fahmay. Haddii aamusnaanta waxay ka dhigan tahay ha way. Waxaan sameynaa marka shaashadda pause gareeynaa, waxaan share garey doonaa template-ka aan rabo inaan idin la wadaago. Okay, maxaa Cali waa fahmay. Waa recording camera pause dhihi doonaa, waxaa soo kici doonaa slide kale insha Allah. Waayahay, waa kana marka template-ki aad diyaariyey, waa kana. Wuxuu ka kooban yahay ilaa shan sawir uu ka kooban yahay, mise lix waay. Okay, lix waay, waa lix warqadood waay. Lixdaas warqadood waa inaad si caadi usoo daabacan kartid, kadibna aad keensan kartid haddii Ilaah raali ka noqdo. Si caadi inta usoo daabacatid miiskaaga shaqada iyo meesha aad ku trade garaysid inaad soo saari kartid, sababtoo ah qof rabay inuu tradingka ka guul gaaro oo meeshan lacag badan inuu ka sameey rabo, haddana processka uu marayo aysan u qorneen, maalin walba uusan akhrin karin, dhibaato badan ay leedahay. Marka waa in waxaaga ay wax qoran yihiin. Marba markaa imaano marka shaashadda ugu horeysa waxay noqon doontaa meesha my trading plan. Waxaan dhan editable waay, waxaa ka bedeli kartaa adaa yaqaan marka qaabka wax u bedeli lahayd. Meeshaan waa ku baneeyey, meel banaan waaye, waxay rabtaa ku qoran kartaa. Waxa qaabka idinkula wadaagaya waa Google Slide ahaan waay. Marba marka uu soo gaaro linkiga, waxaa sameyn doontaa file inaa imaadid, kadibna make a copy aa ka samaysid, make copy inaa dhahid, entire presentationka inaa waxa waaye a copy ku samaysid. Mar alla markaa copy ka samaysatid, meeshaan oo kale rabtaa marka inaa wax ku qortid, meeshaas textiga imaan doontaa, meeshaasaa dhigay. Marka sabab waxa aad rabtid meeshaan ku qor. Marka sababtaadu waa maxay? Sababteedu waa inaan heblow heblow, wixii aad markaas sababtaada ku ahayd ee aragtid jawaab ahaan aa u heshay inaad meesha kugu diiwaan gashataa la rabo. Isla fahmi? Su-aalihii waa kuwaana. Marka spacekan wuu kugu filan yahay oo su-aashaan bas kaga jawaabi kartid. Su-aashaan spacekan wuu kugu filan yahay, su-aashaan spacekan wuu kugu filan yahay. Intaan pageka koowaad waa su-aalihii bas inay kaga jawaabto, waa wixii mar walba ku dhiirigelin lahaa inay meeshaan kugu qoran yihiin. Qaybta labaad waxaa ku qoran caadooyinka ka hor inta lagu guda jiro tradingka iyo kadib. Maxaa marka waxaa samayn doontaa waxyaaba u baahan inaad iska bedesho iska bedel, waxyaabaha aad u baahan inaad iska bedeshidna faraha qaad, sidoo ku aada. Qaybta u hooseysa waxaa kugu qoran wax loo yaqaano my session. Sessionkaaga meeshaan ku qor. Waxaan dhibcaan isku geeyo, line aan ku sameeye waaye. Waxaa samayn kartaa waxaas dhan marka koowaad iska tiri. Markaa imaad iska tiri, sessionka aad rabtid inaad trade gareyso qoro. Tusaale waxaa dhahdaa New York session oo kale. Markaasaas dhahayd qoraalka weyneysa, markaa dhow adaa tusaale 30 oo kale ka dhig. Muhiimadda maxaa waaye? Wax weyn oo muuqdo oo aa arki kartid inay ku noqdo. My session, New York session waaye. Muhiimadda marka maxaa waaye? In waxaan editable ay ku yihiin, saartaada u badbedeli kartid. Qaybta ugu dambeysa, qaybta saddexaad waxaa waaye maxaan trade ku qaadanaya oo tusaale ku siiyey. Marka koowaad daily directionka qodob muhiim waa isaga. Marka koowaad confirmation time framekaaga isagana inuu ku cad yahay. Saddexdan option waxaa ku kala siiyey suuqa hadduu qaabkaas u socdo, qaabkaas, qaabkaas, waxaasa trade ku qaadaa, waxaasa trade ku qaadaa. Example waxaan ku diyaariyey, macnaha qoraalada meesha aad ku qoran lahayd baa waxaan waa iska tiri kartaa hadhow. Ilaa shantaas qodob ku siiyey. Haddaa rabtid saddex bas kugu filan tahay, saddexdaada kugu filnaato. Haddii afar kugu filan tahay, afartaada ku ekaysa. Haddii lix u baahan tahay, waxaana intaas u calaamaysid, iska yaray intaan saas u yaray, saas u yaray. Mid shanaad iyo mid lixaad hoostaan ku darso. Muhiimadda maxaa waaye? Waxa aad trade ku qaadatay adaa yaqaana. Marka qaybta afaraad waxa waaye iyadana risk managementiga. Meeshaan waxaa kuu siiyey, okay, maxaa rabtaa inaa risk per trade-kaaga qaadatid? Haddii tusaale percentage uu yahay dollarkan iyo slashtan, waxaan iska 1% per trade rabaa.
Editable waa waxaan adaa badbedelaysa. Marka maximum trade per day waxa waaye daily loss limitkaaga, weekly loss limitkaaga, khasaaraha qaabka u yaray lahayd ilaa iyo saddex qodob meeshan kuu siiyey, afar iyo shan waa ka dhigi kartaa. Waxaas dee dhacaan qeyba xira doona, hadduu suuq waxa sameeya qeyba xira doona. Nidaamkaaga waxa uu kuu sheegayo oo ah cutting losska, haddii cutting loss uusan ku lahayn, faraha ka qaad. Trade managementiga macnaha waxa uu kala qaaday qaybtan khasaaraha in la jarada ee risk management uu soo raray, trade managementiga labadana ka dhigay. Okay, trade managementigaaga waa inuu ku kala leeyahay afartan qodob. Saddex laba kamid ah isticmaal, hal kamid ah isticmaali kartaa labadan oo ah tusaale hadduu trade meel hebel gaaro waa ka wada bixi doonaa, ama hadduu trade waxaas siiyey qeyba xira doonaa. Marka mid aa isticmaali doontaa saddex qodob inay ku noqdaan laga yaabaa. Daily targetkaaga waa inuu cad yahay, meesha banaan ku qoro percentage ahaan ama lacag ahaan waxa u rabtid. Weekly targetkaaga sidoo kale meesha ku qoro percentage ahaan ama lacag ahaan waxa u rabtid. Break even markaa soo gelaysid, sababaha rabtid inaad break even soo gasho meeshan ku cadday. Saddex xaba ku siiyo, ilaa shan iyo lix ka dhig haddaa rabtid. Gabagabada pagekaaga waxa ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa marka maadaama wax qoran oo dhammaystiran oo meelo ka bilowdaan iyo meelo ku dhamaadaan leh, maxaa samayn doontaa inaad dhahayd okay, waa inaa macnaha mar walba waa inaa xasuusnaado intaan yartaa. Marka samayn doonta maalin walba oo nidaamkayga raaco waa maalin aan guulaystay ani ahaan. Khasaaraha ku dhamaato maalinteeda aan faa'iidaha ku dhamaato, laakiin nidaamkayga mar haddii aan raacay waa guulaystay. Disciplineka waa wax u dhexeeya kala duwanaanshaha u dhexeeya traderka guulaystay iyo kan aan guulaysan. Saddex shaqa besaaba laga rabaa adiga: diyaar garow, shaqadii qabo, kadibna shaqadii aa qabatay dib ugu laabo, review ku sameey. Prepare, execution, review. Duca kusoo gabagabaysa. Marka trading plankaaga soo akhriyaysid, alla way dhigmi nidaamkiisa u hoggaansamo. Haddaa rabtid wax badan kale kusii darso. Kan emojigan waa iska leexi kartaa haddaa rabtid. Qoraal dheer badan oo mahadcelin ama ducaa meesha ku qor kartaa. Muhiimadda maxaa waa marka? Wax meelay ka bilowdaan iyo meelay ku dhamaadaan leh, haddana qoran, documented ah, wixii la rabay oo dhan, trading plan laga rabay oo dhanna ay ku cad yihiin, hadday ahaa lahayd caadooyin, hadday ahaa lahayd shaqooyin, hadday ahaa lahayd sabab iyo reason aa u trade gareeyeysid, wixii oo dhan isla fahmi. Waa isla fahnaa malaya. Marka waxaa rajeeyayaa in intaas ay ku filan tahay. Qof walba marka hadhow wixii uu rabay uu ku qorto meeshan. Waa sheegnaa qaabka wax lagu qoraayo. Marka waxaa ku qoratid, waxaa samaysaa qaybtaas fileka imaam, kadibna waxaa dhahdaa "download as a PDF", kadibna wixii soo daabaco oo waxaa kasoo dhigataa waraaqado isku xiran, isku dhegan, ama bir iskula dheganaadaano ama caaga waraaqadaha laisla geliya lasoo geliya. Kadibna soo daabaco miiskaaga shaqada meesha ku trade gareyaysa waa inaad soo saarto. Intaas waxaa rajeeyayaa inay ku filan tahay in wixii aan sheegaynay dhan la fahmay, templatekana sharaxaadiisa iyo qaabka loo isticmaala lagu fahmay. Waxaa rabaa marka qof walba oo su'aal qabo, su-aashaada waa soo daysan kartaa. Marka mahadsantii. Iye, soo dhawaada. Hal saac waqtigeena ha ku bixina, maasha Allah. Waa mahadsantahay sheeko wadeyn sidoo kale. Okay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Ustaad, waa santa khayr baan ku sii, waa la soconay, waa la soconay.
Okay, adaa mudan, Cabdiraxmaan.
Waraaqaha, laakiin waraaqaha ma noo PDF ahaan baa noogu soo diray?
No, ani Google Slide ahaana kugu soo diri doonaa. Marka adi waxa editka ku samaystid kadib adi PDF u bedelo.
Sax.
Muuqaalkana waa ku sheegay Qaabka copy loogu sameysaayo groupka weyn ee publica lasoo dhigi doonaa.
Group ku jira.
Muuqaalkan YouTube-ka soo geliya, templatekan iyo isagana waxaa soo dhigaynaa groupka public ee Telegramka soo geliyeen haddii Ilaahay.
Waa tallaabo in la qaado hore insha Allah.
Aad iyo aad. Yaa kale? Qof kale oo su'aal qaba hadduu jiro waa soo dhaweynaa, haddaysan jirin waa iska xiraynaa marka. Okay, ustaad. Aamiin, aamiin, aamiin. Marka waxaan rajeeyayaa in su'aal kale aan la qabin. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxa waaye suuqan runta markaa isku sheegno wax adag maaha, laakiin waxa adkeeya waxay tahay in process iyo nidaam aanan raacin, sababtoo ah nafteena wax walba oo aysan si fiican u aqoonin waxay u diiwaangelisaa inay yihiin wax adag. Waxaa markhaati ka tahay maalinta ugu horreysay ee forex maqashay, waxaasay kuula ekaayeen, macnaha muuqaalka aad ka haysatay, imaginationka beentahay madaxa maskaxda kusoo sawiraysay.
Iyo maanta oo aad suuq ku dhex jirtid waxa uu yahay oo concept fiican ka haysatid inaysan isku mid ahayn. Isla sidaas oo kale waxa waaye tradingka in laga guul gaaray, in profitable qofku uu noqdo, hadduusan arkin, uusan soo dhadhamin, soo arkin, wax weyn oo madaxa dadka ka cusleeya u egyihiin. Laakiin mar alla markii aad process iyo nidaam yeelatid, waa iska fududaa doonaa oo waa arki doontaa inaysan wax adag ahayn. Marka insha Allah wax yaa la isku adkeenin, malahan hala wanaajiyo, process fiicanna hala mara haddii la yidhaahdo. Okay, Fahmi maxay dhahday? Documentigii hore asoo PDF ah ma heli karnaa? Midka hadda cashirka aa ka jeediyay maa ka wada? Waaya, isagana soo PDF waa idin soo diraa haddii Ilaahay raali ka noqdo insha Allah. Waa isfahanna marka. Qof kaloo su'aal qaba hadduusan jirin, waa iska xiraynaa marka. Okay, aad iyo aad idinkaa mudan, waa mahadsantihiin. Marka meesha ku ekeeyeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.